Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan Kororso Aqoontaada waxaa inoo soo diyaariya oo inoo soo saara Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed. Waxa uu ku takhasusay dhinaca cuntooyinka iyo nafaqada, isagoo dhakhtarna ah. Sidaa darteed waxa aanu bidnay inuu halkan dadweynaha uu uga faa'iideeyo. Kusoo dhowaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijkeenii Karaarso Aqoontaada maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa midhaha amba geedka loo yaqaano saliidka amba geedka qoondarka la yidhaahdo. Geedka saliidku waa geed badana dunida aada looga isticmaalo oo caanka ah oo qarniyo fara badan la isticmaalayay. Badanaa waxaa loo beertaa si looga sameeyo saliid, gaar ahaan saliidahan lagu qurxiyo amba maqaarka amba jidhka loo isticmaalo. Sidoo kale cunto ahaana waa loo isticmaalaa oo badi cunto ahaan baa loo isticmaalaa amba sharaab ahaan ayaa laga dhigtaa. Runtii waa geed aad iyo aad u qiimo badan oo qiimihiisa iyo waxtarkiisa uu caafimaadka qofka u leeyahay aan lasoo koobi karin. Haddii aynu markaa dul istaagno bal faa'iidooyinka uu jidhka u leeyahay, iyagoo ay fara badan yihiin haddana aynu qaybo ka xusno, waxa weeyaan horta wuxuu ka kooban yahay protein iyo fats iyo carbohydrate iyo fiber iyo sugar, intaasiba way ku jirtaa oo qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay bay kamid yihiin. Proteinka oo kale waxaa kaga jira 5.7 gram ayaa ku jira, fatka oo kale 9.9 baa ku jira, carbohydrate-ka oo kale waxaa kaga jira 9.9, fiberka oo cufkiya badanaa waxaa kaga jira 7.8, sugar amba sonkor ma laha, waa zero, waana halka ugu wanaagsan ee loo isticmaalayo dadka macaanka leh ee uu ugu wanaagsan yahay. Faa'iidooyinka uu leeyahay haddii marka aan soo qaadano waxa weeyaan waa high fiber buu leeyahay, gan amba cuf buu leeyahay. Gankaasi markaa wuxuu saacidayaa waa antigas dadka xanuunada gastriga leh. Gaasku sidiisaba wuxuu ka yimaadaa caloosha, ganka caloosha oo yaraada, deetana markaa qofka calool olol waa kan yeelanaya amba calool istaag deetana sameynayso. Dacartan waa xanuunada dacartana waxaa loo yaqaana waa gaaska un badanaa. Marka cufkiibaa qofka usoo noqonaya. Marka wuxuu ka mid yahay cuntooyinka sida garowga iyo galeyda iyo cuntooyinka markaa cuf kale ee markaa ganka qofka usoo celiya. Markaa gaaskii iyo calool istaagii ayuu markaa faa'iido badan u leeyahay geedkan la yidhahdo saliidka. Wuxuu aada u leeyahay amba ku jirta maadada loo yaqaano omega 3 fatty acid. Omega 3-gu badanaa waa waxa weeyaan maado kalluunkana laga helo oo aada iyo aada u fiican. Markaa qofka aan isticmaalin kalluun wuxuu ka helayaa geedkan. Waxaa maadadani markaas u fiican tahay dadka beer xanuunka leh, dadka leh, dadka stroke ku dhufto amba dhiigkarka yeesha amba faaliga uu ku dhaco, qofka wadna xanuunka leh, qofka rheumatism leh, waxyaabahaasoo dhan ay maadadan u fiican tahay omega 3 fatty acid. Marka qofka isticmaala saliidka wuxuu ka helayaa omega 3 fatty acid, deetana waxay ka hortag amba waxa weeyaan prevention u noqonaysaa inuu xanuunada wadna xanuunka, dhiigkarka, macaanka, cholesterol, xanuunadaas oo dhan marka uu hoos u dhigo amba uu ka hortago. Sidaa darteed markaa faa'iidadaasin ka helinaa. Sidoo kale waa high antioxidant oo wuxuu leeyahay waxyaabahan fallaadhahan dhaawaca unugyada jidhka ayaaba markaa ka hortegaya. Sidoo kale wuxuu miisaamaya amba isku dheelitirayaa hormoonada jidhkeenu soo daayo, dhicaanada jidhkeenu soo daayo ee faraha badan ee kala duwan, ilaa maskax kuwa ku shaqeeya, kuwa beerka ku shaqeeyo, kuwa waxa weeyaan maaragtay qaybta dhalmadu ay ku shaqeeyaan. Dhammaan hormoonada amba dhicaanada jidhkuu soo doonayo ayaaba miisaamaya oo wuxuu ka ilaalinaya imbalance inay kala aanay isku dheeli tirnaan. Sidoo kale wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay dadka cholesterolsha leh amba uu ka hortaga cholesterolsha waxa loo yaqaano low density lipoprotein LDL. Waxaa jira cholesterolsha nooc la yidhaahdo good iyo nooc la yidhaahdo bad, amba kuwa wanaagsan, cholesterolsha wanaagsan iyo ta xun. Markaa tii xumeyd ee jidhkeena maaragtay sumowga ku keenaysay, ee subaga ku abuureysay, ee hadhow toole nudaha dhiigga istaajinaysay, Ayaaba waxa weeyaan ka hortegaya. Markaa qofka cholesterolshiisii ayaa normal noqonaysa, nudihii dhiigga uu qaadayay amba arteriyadiina waxay noqonayaan inuu dhiiggii si fiican tuumbadii u dhex maro oo wax subagowa aana raacin. Haddii kale dhiiggan khafiifka ah, dhiigga dhex maraya xididada ayaa cuslaanaya oo fats amba wuxuu yeelanaya dufan fara badan. Kadib culays buu ku dhaqaaqaya. Culayskaasi hadhow wuxuu keenaya inay xinjir boodo, inuu wadnaha istaago, wadnuhu maaragta xanuunsado, amba xinjirtaa boodo wadnaha istaagto amba maskaxda istaagto. Marka taana aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu aada ugu wanaagsan yahay oo lagu kantaroolaa miisaanka, overweightka waxaa loo yaqaano, qofku inuu miisaankiisu kordho, oo waxa weeyaan body mass indexka qofka in miisaankiisa iyo dherarkiisu waxaa la eegaa qofku ma buuran yahay mise wuu dhuwan yahay. Marka la leeyahay waxaa lasku eegaa miisaanka iyo dherarka. Marka waxaa laga yaabaa qofka haddii miisaankiisa iyo dherarkiisu ay kala bataan oo miisaanku markaa fara badan yahay, obesity buu noqonaya, qof naaxsan oo buuran buu noqonayaa. Qofkaa markaa waxyaabaha uu kula tacaali karo buurnidaas, oo buurniduna sidaynu ognahay caafimaad darra unbay qofka kusoo saayidaa, wax wanaaga u soo wadaa ma jirto. Marka xanuunadaas obesityga amba buurnaantaas, qofka hadduu 12 week isticmaalo baa layidhi geedkan saliidka la yidhaahdo, wuxuu kaga raysanayaa markaa inay wuxuu helayaa in miisaankiisu uu hoos u dhaco, markaa miisaan fiican uu noqdo. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay oo hoos u yareysaa menopauska waxa loo yaqaano, dumarku waqtiga ay dhalmada daynayaan, hormoonadii dhalmada soo saarayay ay istaagayaan, waqtigaasoo kale shelf lifeka wuu kordhiya. Marka waqtiga 45-ka ilaa dhowr iyo 50-ka ayay badanaa dumarku helaan inay dhalma daayaan. Laakiin calaamadahaas waxa yareyn kara baa lagu leeyahay geedkan saliidka haddii isticmaalaan dumarku inay waqtigaa dib uga dhacaan ayaa iman karta. Sidoo kale wuxuu aada ugu wanaagsan yahay geedkan waa anti cancer baa la yidhahdaa, xanuunadan kansarka, gaar ahaan kansarkan naasaha dumarka kaga dhaca oo kale, breast cancerka loo yaqaano, ayuu aada ugu fiican yahay. Oo waxaa jira dumar fara badan oo intuu naas kansar kaga dhacay deetana naaskaa la jaro, deetana xaaladda caafimaad darro ee dumarka soo waajahaysa, haddii ay markaa isticmaalaan oo ay qabatimaan geedka saliidka, waxay ka helayaan faa'iidadaas oo wuxuu ka hortegaya xanuunka noocaasa kaga dhici lahaa. Sidoo kale wuxuu free ka yahay oo aanu lahayn maado loo yaqaano gluten, oo waa brotiin badanaa laga helo cuntooyinka faraha badan aynu isticmaalno. Maadadaasi waxay badanaa dhib u keentaa qofka mindhiciradiisa, amba waxay ku sameysaa inflammation, caabuq ayay badanaa ku sameysaa. Marka maadaamu aanu geedkan saliidka maadadaa lahayn glutinta loo yaqaano, waxay saacidaysaa haddii uu isticmaalo qofku oo in maxay ahayd tole xanuunadaas ay ka saarto ay keeneen cuntooyinka kale maadadaasi ku jirtay, sida bariiska, baastada, qamadida, maadooyinka maadadaasi ku wada jirta dawooyinka maxaa cuntooyinka kale. Sidoo kale waxaa aada ugu fiican yahay maqaarka jidhka iyo timaha. Waxaad moodaa cuntooyinka aynu iminka kasoo hadalnay dhammaantood inay isku soo dhowdhow yihiin. Waa xikmadda Ilaahay, sababtoo ah waxa weeyaan haddii qofku uu mid waayo, midda kale ayuu ka helayaa faa'iidadan. Marka waxaynu soo sheegnay aan hore uga soo hadalnay timirtii iyo sinjibiishii iyo moringihii, dhammaantood faa'iidooyin u dhow tan iminka aynu ka hadlayna ee saliidka ayaa ku jiray. Marka qofku haddii uu mid waayo amba deegaankiisa mid ka mid aan laga helin, waxuu ka helayaa tan kale. Waa xikmadda Ilaahayo, waxa weeyaan Ilaahay baa inoo balance gareeyey oo inoo fududeeyey inaynu kuwan kale ka helno. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay difaaca jidhka. Difaaca jidhka hadduu u wanaagsan yahay geedkan saliidku, waxaad arkaysaa markaa qofku haddii difaaciisu wanaagsanaado inuu xanuunadii soo wajahayay ee dibadda kaga imanayay, haddii bacteria noqoto iyo haddii fungi noqoto iyo haddii virus noqoto intaba, in maxay tole jidhku iska difaaci karayo. Marka haddii difaac fiican qofku yeesho, waxa weeyaan wixii dibadda kaga imanayay ayaa yaraanaya. Marka difaaca jidhkana aad ayuu maaragtay kor ugu qaadayaa. Wuxuu aada ugu fiican yahay stresska amba waxaan loo yaqaano qalowga, qofku inuu isku yaro buuqo oo maskaxdu yaro daasho, fikir badan markuu qofku sameeyo. Haddii uu markaa geedkan isticmaalo, maskaxdiisii waxay soo daynaysaa dheecaano dejinaya maxay tole maskaxdii. Sidaa darteed waxa weeyaan stresskii amba waxa weeyaan isku buuqiina aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Wuxuu aad ugu fiican yahay oo kale xanuunka loo yaqaano xiiqda. Dadka xiiqda la tacaalo ee dawooyinka u qaata amba xiiqda leh, haddii ay isticmaalaan geedkan saliidka la yidhaahdo amba qoondarka, runtii waxa weeyaan xaddi fara badan oo caafimaad ayay ka helayaan. Kii aan lahayna isagana ka hortag ayuu noqonaysaa. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay keliya xanuunka waxaan loo yaqaano CKD, chronic kidney diseaseka. Xanuunadan Inta badan qofka lasoo tacaala ee waqtiga dheer haya ee keliyaha, keliya xanuunka ee badanaa uu keeno xanuunka macaanka iyo dhiigkarku. Inta badan qofka marka macaankiisa iyo dhiigkarkiisu ay aada u kacsan yihiin, qofku muddana hayaan, haddii uu markaa dawooyinkooda isticmaali waayo, waxaa laga yaabaa inay keliyaha dhaawac ku keenaan. Marka haddii qofku isticmaalo saliidka, waxa ay hoos u dhigaysaa in xanuunkaasi ku yimaado oo keliya xanuun qofku uu yeesho. Keliyuhuna runtii waa meelaha ugu muhiimsan ee bini'aadanka xubnaha Ilaahayna siiyey ee aadka u qaaliga ah. Dhammaan waxyaabahaas aynu soo sheegnay ay ka midka yihiin wadna xanuunka, dhiigkarka, macaanka, cholesterolsha, keliya xanuunka, waa xanuunada ugu faraha badan ee iminka dadkeenu la tacaalaan ee waxa weeyaan muddada dheer haya, ee waxa weeyaan dadka qaar keliyaha laga bedelo, qaar waxa weeyaan wadnaha qalina lagaga sameeyo. Marka xanuunadaas waxa u wanaagsan oo qofku inta uu dhalinyarta yahay amba inta uu yar yahay amba inta uu caafimaadka qabo haddii uu isticmaalo geedka saliidka la yidhaahdo iyo dhirtii faraha badneed aynu kasoo sheekeynay, runtii waa wax aada u fiican. Marka haddii aynu markaa dul istaagno maxay baanu qofku la isticmaali karin amba ay contraindicated ku tahay oo qofka aanu u fiicnayn, waxaa ka mid a gabadha uurka leh, waqtiga uurka leedahay uma wanaagsana geedka saliidka inay isticmaasho ay afka ka qaadato. Sidoo kale waqtiga ay nuujinayso ilmaha iyadana uma wanaagsana. Qofku hadduu allergy ku leeyahay amba xasaasiyad ku leeyahay geedkan, isagana haddii uu markaa dareemo inuu xasaasiyad ku leeyahay, isagana uma wanaagsana. Wax kaloo side effect amba waxa weeyaan laga qaadi karo geedkan oo lasoo noodgeliyay amba la sheegay runtii ma jiraan, laakiin inahaasunba ayaa yara jira. Dhowska amba inta laga qaadanaya xaddi ahaan waxay dhahdaan malqaacad ilaa 2 malqaacadood ayuu qofku isticmaali karaa maalintii. Waxaana qaababka loo isticmaali karo waxaa ka mid ah iyadoo inta la kariyo laga sameeyo qeyb inta saliidda laga miiro oo sharaab ahaan loo isticmaalo, iyo iyadoo inta budo laga dhigo sida ma sonkortoo kale amba daqiiqdoo kale markuu budo noqdo raashinka dusha lagaga daro, laxooxdoo kale lagu daro, raashinka qofku isticmaalayo ku darsado, aad bay u fiican tahay. Welibana taa budada laga dhigaya waxay aad ugu wanaagsan tahay jidhkiiba si fiican markaba ula wada falgelisaa oo absorptionkii amba waxa weeyaan qaabkii uu jidhku u qaadanayay ayaa fududaanaysaa. Marka geedka saliidku faa'iidooyinka tiraha badan ayaabuu leeyahay. Barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada maanta waxaynu kusoo qaadanay faa'iidada uu leeyahay jidhka geedka saliidku la yidhaahdo. Marka geedka ayaan loo daymo la'aan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waa Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay dhinaca cuntooyinka iyo nafaqada, taasoo aanu bidnay inuu halkan idinka faa'iideeyo. Toddobaadkanna intaasi ayaa inoogu dhanyahay. Aad buu mahadsan yahay.